Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta Rumi in the Kitchen, soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Waa walaashii Rumi oo mar labaad inii soo noqotay. Alxamdulilah, anigoo caafimaad qaba iyo ininkoo caafimaad qaba aan isku soo noqonay. Maasha Allah, tabaarakallah. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asxaabta hore iila joog jirta waxaan leeyahay soo dhawaada. Asxaabta cusub hadda iigu cusubna waxaan leeyahay ahla wasahla, soo dhawaada. Maasha Allah, tabaarakallah. Maanta waa ini kaxeynaya, waxaa ini geynayaa meel ayaan u socdaa oo waxaan ku wari isbishaal aan u socdaa, inigama hordhacayo. Meeshaan u socdan waxaan rabaa inaad ila soo aragtaan, ha iga tegina, videoga dhamaystirta. Waa inii mahadnaqayaa marka hore Allah subxaana watacaala anoo caafimaad qaba, ininkoo caafimaad qaba iskaayo tusay mar labaad, iskaayo maqashiyay mar labaad ayay mahadda u sugnaatay. Marka labaadna ininka idaawanaya ee shacabkayga ah ayay u sugnaatay. Jeceelka ay jeceshiina mid ka badanaa ina jecel. Soo dhadhawaada asxaabtayda, videoga sii share gareeya, like-ta saara. Asxaabta cusub waxaan leeyahay iisoo dhawaada. Albintu bintukum walbayt baytukum, ha ismartiyeenina. Soo dhawaada, videogaaga fadhiga ku daawo, fariiso, jikada la gal, alaabta ku dhaqo. Waxaan ku yiri calaa raaxatak xabiibtii. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan tegaynaa maanta dukaanka, waxaan tegaynaa xalaalka ayaan tegaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa soo adeeganaynaa khudaar qurux badan oo inaba aan caadi ahayn. Maasha Allah, indhaha greenka anigu waaban jeclahay, cagaar cagaarka iyo greenka iyo waxaan ku yiri adduunka waan jeclahay. Waa kabsaro, waxa weeyaan baqduunis, waxa weeyaan nacnaci, waxa weeyaan de maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkan tufaaxi oo daray ah ayaa noo yaala oo waxaan ku yiri qurux badan, waad arkaysaan. Geedkaas caafimaad badan ayaa ku jira. Kan kale isagana maasha Allah, isagana caafimaad badan baa ku jira, baqdoonis. Waxa ina leeyahay asxaabtayda, waa ina jeclahay, soo dhawaada, soo dhawaada. Soomaali iyo kabsar maxaa kala haystaa li, kabsaro iyo Soomaali maxaa kala haystaa layiri. Ani nacnacaasaan qaadanaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Geedka nacnaca ah shaaxa ayaa ku darsan kartaa, biyaha ayaa ku darsan kartaa, sida sharaabkii, waxyaalo badan ayaad ku darsan kartaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Khudaarteenaan qaadanaynaa, wixii marka adiga aad u baahan tahay oo cabirkaaga ah ayaan qaadanaynaa. Waxaan jeclaaday maanta inaa ila soo adeegtaa, inina sheekeeyo asxaabta, ma fahanteen? Waa inii sheekeynayaa ilaa videoga intuu dhammaanayo. Aniga wax kale ha iga suginayaa. Kii hadal ahaa meel halkana iniga fadhiyaa, wuxuu iigu jira sanduuq aan kala soo baxooyaa. Gabar baa igu tiri, "Xaggee hadalka kala soo baxdaa?" Sanduuqu iigu jiraa, ma fahanteen? Marka soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, soo dhawaada asxaabteyda, axbaabii. Tamaadka day, maasha Allah, qurux daray. Laakiin waxayna weydiinayaa khudradda wadamadan aan joogno ee dee banaanka aan joogno, walaalayaal, qudradiisa macaan ma ahan, maxaa dhacay? Laakiin tii Soomaaliya markaan soo xasuusto, hal xabo yaanya haddaad waxaan kula dalac bilaash ku samaysatid, macaan, gacmaha iska goosanay. Ama wadamadan aan joogno khudrad walba haddaad ka buuxisid digsiga, dhadhan waxbaa ka maqan, waxbaa ka maqan, ma garan karo. Qudraddii waan kasoo tagnay, waan kasoo adeeganay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkaana waxa weeyaan jubnada kaaska. Ma bakara rabtaa, ma waxaa rabtaa lo baa rabtaa, ma ari baa rabtaa? Calaa raaxatak xabiibti. Warqadan warqada bakhlaawada lagu sameeyo wey, ayaan tiri wadaan isticmaalaya weeyaan. Xumuska waxaan ku yiri maasha Allah, tabaaraka Allah. Kaaska caruurta yararka ah hamburgerka ayaad u saari kartaa, sabaayada markaa udubaysaad ugu laabi kartaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa aad buu u fiican yahay ilmahana, waxa weeyaan dee waa kugu koraayaan kaaska caadiga ahaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteeda waxaan leeyahay soo dhadhawaada, soo dhawaada. Haddii adaa subscribe aada ii saareen, subscribe ii saar. Haddii aad horey aad iila joogtana, like-ta dhacdhacdhac ku sii. Like-ta ma aqaaniye, like-ta maxaa qaatan mayo, like-ta yaa gurta? Dadku way saaraan, waa laga daba gurtaa ayaan isdhahay. Aniga waaba ka shakiyay sheekadan YouTube taa leh, waayo video waxaa arkaysaa 200 qofaa kuu fiirsata, shantoo qofaa like kuu saartay. Yacni maxaa dhacay? Ya maxaa dhacay asxaabey? Say waxu jiraan? Like-ta ma iska saartaan walaalayaalo, mise waa saartaane? Yaa waxba ina daba taagan oo like-ta inaga daba guranaya. Baalkan salaamiyaa la dhahaa umalayna. Waxaan jeclahay in salaami la dhahaan jeclahay. Caruurtayda rooti kuma cunaa, isagoo sidiisa laalaabana waa la cunaa. Aniga waxaan isiri marka ma kibkii oo digaagii oo ceerini ma meesha lagu riday, ma aqaani. Ilmaha waa jecel yihiin kole, doonfaar ma aha, laakiin waa digaag waaye. Bocor macaankii waa kana, oo bocor macaan yaana oranay, guduudka ahaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bahalkaasna aadaan u jeclaa. Bocorkaas waa weyn, waa cagaarka ahna, cagaar ma ahane, jaala ahana. Waan jeclahay, aad baan u jeclahay. Wuxuu ku macaan yahay weli maraqa soup markaad ku samaysanaysid, aad ayuu u macaan yahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad buu ugu macaan yahay. Geedkan wuxuu aada ugu fiican yahay xagga caafimaadka, iscaateynta. Haddaa isdhuubeysid, cajiib baan ku iri, daqiiqad baa ku dhuumanaysa ayaan ku dhahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa la karsadaa, biyihiisaa la cabaa, caadi ma aha. Liindhanaanti waatana waa ujeedaan, maasha Allah. Liindhanaantooda waxaan ku yidhi xoogaa qaali ahayd. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan soo dhex maraynaa waxa weeyaan waa qudrad bahashii bariisyadii. Soomaali waxaan ku taqaanaa dhinaca bariiska la igeeya waayo aniga, ma fahanteen? Laba jawaana dhabarka lasoo saarsanaa, 2 bilood waa go-a. Allah asxaabey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Soomaalida waxaa caan ku nahay bariis, soo maahan? Bariis cunis iyo baasto cunis aan caan ku nahay, ma fahanteen? Program uu fiirsaday wiil walaalkay Asxaajiyo, dadku wuxuu kow ku bilaabaa markuu bilaabay su-aasha weydiinayo: "Maxaa jeceshahay, bariis mise baasto?" Marka Soomaaliyaan nahay, bariis ama baasto, wax kale ma cunno. Burkaana ujeedaan waa soorta iyo burka caadiga oo khamadiga ah weeye. Asxaabta, aad buu u fiican yahay qamadiga oo rootiga oo kale ka dhigan kartaa, ama haddaa sabaayad rabto waa ka dhigan kartaa. Burka cad baa uga maarmaysaa. Maasha Allah. Dhinacii kalena mid kaluunka waa kana, ayu nooc oo kaluun ah, ay nooc haddaad taqaanin magacyadiisa, ay nooc kaluuna yaala. Kaas guduudana laakiin ugu macaan salaamiga ah, ma fahanteen? Ugu macaan alaabta Soomaalidana waa tana. Ani dhinacan igeeyo waayo, ma fahanteen? Malaygii iga leexiyo waayo, dhinacan hala igeeyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Iska soo ruqso waayo, ma fahanteen? Anaga alaabtana nagu socota, qado, quraac, casho diyaara unahay. Maasha Allah. Aniga bishii hal mar ayaan tagaa, asxaabta. Kaftankan kasoo tago meeshaan, bishii hal mar ayaan tagaa oo aan kasoo adeegtaa, hilibka kasoo iibsadaa. Inta marka aa reerkayga ku filan yahay ayaan kasoo gataa, ay nooc ayaan kasoo gataa, waa soo kiilkiilaystaa, waa hilib fresh ah. Markaa ka bacdina markaan goosgoosto oo aan diyaarsado, aan bacaha ku xirxirto, ayaa waxaan ku ristaa dib freezerka ama barafkayga ayaan ku ritaa. Laakiin aan marka hore freshan soo gataa, laakiin gurigayga baraf iigu noqdaa, ma fahanteen? Waxaa isku hubtid waaya. Marka haddaa marka hore fresh, waxaa kuu daran inaad marka hore freezer soo gadatid, hilibkii oo fadhiya aad soo gadatid. Laakiin hilibkii oo fresh haddaad soo gadatid, maasha Allah. Duqadana taas dhexda ku jirta oo subaga lahayn ayaan inta badan soo gataan, isticmaalaa, ama waan shiitaa, ii shiida ayaan dhahaa, ma fahanteen? Halkan waxa weeyaan waa digaagii oo ay nooc laga dhigay, ay nooc digaagii ay nooc laga dhigay oo lasoo jarjaray. Laakiin asxaabay, kan soke aad hilibka moodeysaan shawaarimada ah, hilib ma ahaya, waa dig. Waxa weeyaan shimbirta waa weyn, ma aragteen, ee baalasha le waa weyn, ee boolobool ma dhihi jirna walaalayaal, ma aqaani hilibkiisi waaye. Hilibaan moodaya, ma ogta? Kan maxaa waayaan dhahay, shimbir waaye lagu yahay. Shimbirtee? Digaaga waa weyn waaye, qaroota kib, shimbirta weyn. Marka saxaabi waxaa la igu yiri waa kibka weyn lagu yahay. Yani kibka weyn waxa weeyaan waa digaaga waa weyn. Ma digaag weyn baa jiraan kuwa digaag waa isku wada xajam waaye, waa isku wada fac, waa isku yani cabire maye. Tan mid waa weynaa jirta lagu yahay. Marka waa soo xasuus, waxaan ku tan shimbirta oo waaweyn miya ahaaba igu yiri, waa mid marka shimbir ah weeye, digaag ma ahan. Marka maasha Allah, ma cuni aniga, ma soo qaatay. Waxaan iri allahuma najayna, waa kasoo tegay, waa kasoo tegay, ma fahanteen? Marka halkaan dhan waxa yaal waa digaagii oo kala nooca weeyaan, oo ayi nooca waa soo gurtay, waxay waa soo qaatay. Waxaan kuri maasha Allah, tabaaraka Allah, kaasaha aan sii tagayaa, waa sii gadanaa. Kan digrihi ayaa yaala, wixii digiri alaabtaydi waa tanaa, ani cuntadeydii waa tanaa. Ani cuntadaana cunaa hadda baryahanba, sanadkanba cuntadaana cunaa, ama ilaa baastadaas markii laga reebo. Baastada dukaankan aaday raqiis wata, halka xaba 40 sentiyaa la siiyaa, laakiin baastadii fiicneed waa la dhamaystay. Ujeedaan meesha cidla waay, ana waa iskaga soo tegay. Maasha Allah. Bahashaan aad ujeedaan waa Clorox. Cloroxtan qofkii yaqaan ayaa yaqaana, asxaabul carab ayaa yaqaana, ma fahantin? Dadka carab soo joogi jira ayaa yaqaana. Soomaaliyana way taalay, way taalay, Soomaaliyana way taalay, iyadoo caagada waaweyn ku jirta. Aad ayay u fiican tahay, u nadiifisa. Anu waa soo gataa, musqusha iyaan ku shubtaa, dharka cadcadna waa ku dhaqdaa, dharka cadcadna waa ku dhaqdaa. Caruurta snackgooda yimid meesha, snackga caruurta, maasha Allah. Marka halkan bisha hadda halka mar halkaa la tago waa usoo aruuriya, waayo waa cunto xalaal ah, waa keegiyo xalaala, buskudadiyo xalaal ah, wixii xalaala usoo helaysa. Marka halka maraan tago waa uga soo faa'iideeyaa asxaabta, waa usoo guraa, waayo gelatin iyo waxyaalaha xaaraanta ah kuma jiraan, ma fahanteen? Marka waa ka faa'iideysi. Marka halka maraan tago waa uga soo faa'iideeya, waa usoo guraa. Casiiraadkan waa casiiraadka carabta laga cabi jiray oo wada waxaan ku rasiinka, cambiyo rasiin ah, saytuunkiyo rasiin ah, waxaan ku mashmashkiyo rasiin ah, waxaa wada helaysaa. Waxaan ku yiri.
Caadi maahan casiirka, waxa weeyaan wax biyo aan lagu darin way, maasha Allah tabaaraka Allah. Ani mar hore iigu dambeysay. Waxa ina leeyahay asxaabta, waan soo dhamaystay adeegeena, waan soo dhamaysanay, gurigeena aadaynaa. Khalaaskaas waxaan sii maraynaa halkan wax lagu cabiro, lacagta lagu bixiyo, lacagtaan iska bixinaynaa, gurigeenana aadaynaa. Waa walaashin Ruumi ya dee oo inile hadda maxaa ina leeyahay, maxaa iniga tegayaa? Waxaa iniga tegayaa sidaasii nabadgeliyo. Gurigeena nimid, maasha Allah tabaaraka Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Fi amaan illah, meel walba oo adduunka aad ka joogtaan. Bye bye.